Markaa gasho adaan dejinaysa, aniga waa ogtahay.
Walaalayaal, salaada lagu dadaalo. Waxaa jira xadiis dhahayo: awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Maalinta qiyaama qofka muslimka wax ugu horeeya lagu xisaabtamo waa salaada. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waatuu Ilaahay dhahay salaada waxay reebaysaa faxshada iyo munkarka. Walaalayaa, Ilaahay ka cabsano. Addunyaa daaru man laa daara lahu, uu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ina aakhira daar ku lahayn. Wamaalu man laa maala lahu, maalkan adduunyada wuxuu maal u yahay ina aakhira maal ku lahayn. Lahaa yajmac man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiyay ina caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa kii garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Bismillah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Bal haddaan limadaad cilmigan bal ka waran.
Wax kalaa dhiman.
Ay.
Maalin maalmaha ka mid ah, nabigaasoo mashaadkiis ku jira ayaa wuxuu soo galay nin acraabi oo reemiy. Wuxuu ku dhahay dadka ugu sharaf badan uguna karaamo badan. Umaba dheeraanina, wuxuu yidhi: "Aktharuhum lilmowti dikraa waashadahum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira." Adduunyada waxa ugu sharaf badan ugu karaamo badan dadka inta badan xasuusanaya geerida, maalin maalinta si dambeysa saahida aakhira siyaasana. Iska jira salaada lagu dadaalo, walaalayaal.
Saas oo salaada.
Oonaaye.
Ciyaalka waxaa
Bal haddaan limadaad ka waran cilmigan.
Abu, wax mii fadhiyaarta?
Wallahi waan ku fadhiyaa, wallahi.